Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah iyo 26, iyadoo warar kala duwan oo dhammaantood ah kuwii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe aynu barnaamijka kusoo qaadan doonno. Ayaanu marka hore waxaynu ku bilaabaynaa hay-adda wararka. Hay-adda dhinaca badaha u qaabilsan Britain ayaa war soo saartay subaxii hore. Waxay tiri markab kale oo isku dayay Hurmus inuu maro ayaa nagta laga saaray. Tolow yaa iskale? Waa la isweydiiyey. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay xaaladda Hurmus saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay. Hay-adda iyadu dhanka badaha qaabilsan ee Britain ayaa sheegtay in lala helay gantaal markab xamuul ah oo ay sheegtay in markaa uu ku dhacay gantaal aan la garanayn isagoo maraya meel ku dhow Hurmus. Hay-adda ganacsiga iyo badaha Britain oo iyadu ka hadasha khasaaraha maraakiibta soo gaara ayaa sheegtay in markabka uu dhaawac ka soo gaaray weerarkaas, iyadoo sidoo kale la sheegay markabka inuu badeecado kala duwan uu waday, waxaana uu isku dayayey inuu maro marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxaa la sheegay shaqaalihii la socday markabka ilaa hadda inaan wax dhibaataa soo gaarin, sida hay-adda badaha Britain lagu soo wargeliyey. Waay warkaas markuu soo dhacay waa la isweydiiyey, war markabkan yaa iska leh haddana saakay la qararamsaday oo iska dhaga tiraya meeshan lama marmari karo, Iiraan ay leedahay, isaguna waa marayaa leh. Haddaba markaan idin tuso war goordhow ay soo saartay Imaaraadka. Haddaba dowladda Imaaraadka ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay waxay si kulul ugu cambaaraysay in la bartilmaameedsaday markab ay iska leedahay shirkad Imaaraati ah oo la yidhaahdo ADNOC. Haddaba waxaana sheegay markabkaa inuu marayay marin biyoodka Hurmus meel ku dhow. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka oo warkan soo saartay ayaa si kulul oo daran waxay u cambaaraysay beegsiga la beegsanayo markabka shirkadda ADNOC ee Imaaraadka, kaasoo isku dayayay inuu ka gudbo Hurmus. Beegsashada maraakiibta iyo adeegsiga hubka ee maraakiibta lagu garaacayo ee maranbiyoodka Hurmus waxay ku tilmaantay Imaaraadku inuu yahay daandaansi aan markaa cidina geed loogu soo gaban, waxayna sheegtay inay howlahaasu yihiin howlo burcadbadeednimoah oo ay ku kacayaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaana waajib ah inay joojiyaan weeraradaasi oo ay dib u furto Iiraan marinbiyoodka Hurmus si dhammaystiran iyadoo aan wax shuruuda lahayn. Imaaraad waa hadlay. Markabkii saddexaadaa laga maraa 2 maalmood gudahood, macnaha 48 saac gudahood markabkii saddexaad laba maraa laga nagta laga saaray, midkaana haddaa lagu dhuftay. Afkii u qaylinaya, waa hawl burcadbadeednimo, waa in la joojiyaa, waa in waa la furaa. Waxaas maa lagu furaa meeshaan? Meeshaan waxaa leeyahay annagaaba iska leh. Ninka qadaha u qaabilsan garsoorka, madaxa garsoorka Iiraan, saaka markuu hadlaya wuxuu yidhi siyaadadeynay ka mid tahay, dhulkeenna waa ay Hurmus, cidaan wax ka weydiinaynaba male. Macnaha maxaa laga wada hadlaa? Waddankaagii iyo baddaadii miyaa laga wada hadli karaa? Lagama wada hadli karuu leeyahy, waxaan annagaa iskale. Markii hore maxaa uu joojo? Markii hore dee waxbaa naga qaldanaa, nimankan hadda nagtaa ka saari karnaa, ninka waaba iska celinay, maxaa yaalla meesha? Arrinkaas markaa isaguna buuq fara badanaa ka taagan. Dhanka kalena sheeko kaleoo cajiibaa jirta. Saakay ninkii Trump ahaa isaguna markii ugu horreysuu ka hadlay xiisada kulul ee Maraykanka ka jirta. Markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo diyaaradaha xambaara, askarta la socotay laba ka mid a waxay isku dayeen inay isdilaan oo badda isku tuuraan. Waa taa hadda ka hor idiin sheegay, halkanaan ka sheegnay oo Aljaziira ay soo gudbisoo lahayd markabkaas dadkii la socday eheladoodii waxay sheegayaan inay dhibaato ku jiraan, biyihii ku yaraadeen, biyihii wasaqoobeen, 250 maalmood ku dhowaad ay saarnaayeen, dadkaasu maskaxiyan inay u wareereen. Marka hadda waxaa leeyahay laba ka mid a isdili lahaydba toddobaadkii hore waa lasoo badbaadiyey. Markaasaa hadda Maraykanka waxay leeyihiin markabkii kale Washington, George Washingtona loo diraa, kan waa la soo celinaa. Marka waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay tira intaa la eg markab isagoon dekad ku xiran 250 maalmood badda ku jira. Marka badda ku jiridda raaxa ma ahayn, Iiraana iska celinay.
Daroon wiifaysaa imaanaysa, ma gantaalaa soo socda, gadaaluu carar, xagga tag, diyaarada dir, wax maa meesha ka dhow, kii ma doomihii yaryaraa maa nagu soo socda. Walwalkaasaa lagu jirta, nimanku waa wada waasheenaa lagu leeyay. Marka sheekada iyadoona Trump ka hadlaa laleeyahay, wuxuu sheegay in lasoo celin doono markabkaas oo lagu bedeli doono markabka la yidhaahdo George Washington. Marka Hormus xaalkeedu marka halkaasuu marayaa. Meel marka sidaas dadkii waaweynaa ugu wareereen, Imaaraat wuxuu leeyahay waxaan burcadnimo waay, ha layga dhaafo burcad badeed maa jirta. Iiraan waxay taagan tahay meeshaan ninkii soo mara nagtaa ka saara. Marka waxaa leeyahay shirkadan ADNOC la leeyahay laba markab in laga garaacay, midkii saddexaadna maanta in laga garaacay. Maxaa u sababa? Waxaa leeyahay xoogaa Imaaraadku wuxuu leeyahay marinbiyoodka aniga waxbaan kuleeyahay, waa mari karaa, dadka loo diidayo mi aday ku taalaa la taagaya meeshaan, haddaa wax ku leedaha waa kaa soo mar. Marka xaalku saakay warkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus halkaasuu joogaa. Dhanka kale waxaa war weyn sii daayay oo aada cajiib u ah taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Nimanka oo ilaalada kacaanka Iiraan taliyaha u ah inta badan ma hadlaan. Waa nin hadda dhow la magacaabo, waa ninkan ogow Aayatullahigaa magacaabo. Marka warkiisii ugu horreeyey oo muhiim ah ayuu soo tuuray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ee dalka Iiraan waxaa la yidhaahdaa wuxuu yidhi ciidamadeennu waxay soo rogeen rabitaankooda, waxayna soo jiiteen dareenka dad yowga caalamka. Taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan ninka la yidhaahdo Axmed Waxiidi ayaa sheegay in ciidamadiisa oo uu hogaaminayo hogaamiyaha sare Aayatullaahiga dalka Iiraan inay la yimaadeen si hal abuur leh oo loo maareeyey goobaha dagaalka oo ay rabitaankoodu ku soo rogeen cadowga oo cadowga ku qasbeen wax kasta oo ay Iiraaniyiintu doonayaan. Haddaba Waxiidi ayaa intaasi ku daray waxa ay ciidamadeennu ku guulaysteen, ayuu yidhi, 6 bilood oo aan la dagaalamaynay cadowga in markaasi dareenka caalamka uu soo jiitay dagaalka aanu la galnay cadowga, sida uu yidhi. Haddaba taasi waxay xoojisay, ayuu yidhi, rajada dadka la dulmiyey inay gaaraan guul kama dambaysa oo ay ka gaaraan awoodaha kibirka ah ee Maraykanka, ayuu sheegay. Waay marka ninkaasu marka wuxuu ahaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo warkaas isagu markaa sii da'ay. Marka waxaa sidoo kale ku jirtay qoladii kibirka badnayd ee dadka dulminaysay adduunka, 6 biloodaan wacdara ku dhignay adduunkii oo dhanaa. Marka annaga maaragtay noo riyaaqay in nimankan kibirka badan nagta laga saaro. Cid kasta oo dulmanayaal ah dadka adduunka jooga waa dulminaya inuu leeyahay. Dadka adduunka jooga ee dulmanayaasha ah nimankaasu si xunay u galeen uu leeyahay. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena ugu horeeya maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Sacuudiga weli wuxuu dadaal ugu jiraa sidii ciidamo loo aruurin lahaa oo loo weerari lahaa Xuutiga loogana sifayn lahaa Baabal Mandab, sababtoo Sacuudigu ilaa hadda dhibaatuu ku qabaa, ma mari karo Baabal Mandab, waa laga joojiyey, isaga iyo Xuutiga waa u tuuran tahay. Haddaba maanta marka waxaa kulmay goor dhoweyd ninka iskale dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu la kulmay ninka la yidhaahdo Brad Cooper, iyagoo ka wada hadlayay arrimaha ku saabsan difaaca u dhexeeya dhinacyada. Haddaba waxaa la sheegay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna ra-iisal wasaaraha ama madaxa golaha wasiirada ee dalka Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Salmaan, inuu la kulmay taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Admiral Brad Cooper. Haddaba waxaa la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiima oo badankood ku saabsan iskaashi dhex maraya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo ku saabsan dhinacyada difaaca. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladaha gobolka ka taagan iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni darrada iyo deganaanshiya la-aanta la soo daraystay muddadii ugu dambeysay gobolka Bariga Dhexe. Waay Marka Sacuudiga muddooyinkan abaabulkaasuu wadaa, ciidan aruuri, ciidamo bada oo isbahaysiya oo markaa wadada hal ii furu taagay. Marka Xuutiguna isaguna dagaal kalena waa lagu furay Xuutiga, weli dagaalaa ka socda. Nimankii Yamaniyiintaana Sacuudiga uu ku kiciyey oo dowladda caalamku aqoonsan yahay ah, halkaa dagaalaa uga socda Xuutiga oo jugtaa laysku hayaa. Hadda afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Yeman ee la dagaalamaya Xuutiga ayaa sheegayay inay jawaabo rasmiya ka bixin doonaan weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiga kusoo qaaday dekada la yidhaahdo Almukha oo maalmahan uu aada isaga duqaynayo. Marka gobolkii oo dhan saasuu noqday. Labadii marinbiyood ee ugu muhiimsanaa waa marinbiyoodka Hurmus oo xaaladiisu ay tahay allow sahal, oo aad arkaysaan maraakiibtii in lagu qararamsanayo, Imaaraadka kuwiisa u dambeeyeen, iyo halkan oo Sacuudiga hadda lagu bilaabay ma mari kartid laleeyahay. Haddii xaaladdu sii socotona, dowlad kasta waxay ballan ku qaadeen nimanka Xuutiga ah, dowlad kasta oo Sacuudiga soo taageerta inay iyaduna mari karin marinbiyoodka Hormus. Marka dowladihii oo dhan dibay u gurteen, dib u gurasho badanaa jirta. Bakistan ma joogto, nimankii Turkida ahaa shirarkay un ka qayb galaan, wax ciidanay weli lama hayo.
Haddaba saaki waxaa ka bilaabanaya dalkaas maraasimu tashyiic wax la yidhaahdo, oo ah aas qaran iyo duco oo loo sameynayo aayatullaahigii dalkaas muddada dheer madaxda ka ahaan jiray ee ay Maraykanka iyo Israa'iil dileen dabayaaqadii Febraayo dagaalkii Iiraan iyo iyaga dhex maray, ayaa loo sameynayaa aaskaa qaran, iyadoo fursaddii ugu horreysay ee la helo aas qaran in loo sameeyo ay hadda Iiraan tiri waa hadeer. Intii kale waxaa socday dagaallo iyo dhibaato. Haddaba maadaama wiilkiisii uu yahay midka bedelay hadeer, Mujtaba Khamaney, isagu miyuu ka qayb qaadanayaa aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis? Waxaa sidoo kale aaska dadka la xusi doona ku jira oo odaga la dhintay xaaska uu qabay Mujtaba Khamaney, midka hadda ayatullaahiga xaaskiisi ayaa la joogtay odaga sodogeedaa marka la dilayay, iyo gabar yar iyo dad kalaa la dhintay. Haddaba maanta marka maxaa dhacaya? Maanta waxaa ducada iyo aaska qaran loo ogol yahay martida. Marti fara badan ayaa meelo kala duwan Iiraan isaga timid. Martidaasi ayaa waxay maanta samaynayaan, iyaga ayaa ducada iyo baroordiiqda samaynaya odagaa dhintay, Allah u naxariistee. Kadib maalmaha kale ayaa Sabtida beri iyo Axadda ayaa shacabka loo fasaxi doonaa. Kadib waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa magaalada diimeedka Iiraan ee Qum. Kadib waa lasoo qaadi doonaa, Ciraaqaa la geyn doonaa, meesha Shiicadu ay markaa tagaan oo Karbala iyo Najaf. Kadibna waa la soo celin doonaa, kadibna waa la aasi doonaa 9-ka bisha. Saas ayuu jadwalkiisu yahay, shalaan ka sheekeynay. Marka saaki marka maxaynu ka hadlaynaa? Wiilkiisi miyuu ka qayb qaadanayaa mise kama qayb qaadanayo? Haddaba markaan idi tuso, mas-uul ka tirsan Iiraan ayaa sheegay in Mujtaba Khamaney, aayatullaahiga dalkaasi, aanu ka qayb qaadan doonin maraasimu tashriica ama aaska qaran iyo ducada ee loo sameynayo aabihiis, sababo la xiriira dhinaca amniga dartiis. Haddaba wakiilka aayatullaahiga Iiraan u fadhiya dalka Hindiya, ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Xakiim Ilaahi, ayaa sheegay in Aayatullaahi Mujtaba Khamaney aanay u suurageli karin ka qaybgalka inuu ka qayb qaato aaska qaran ee loo sameynayo aabihiis Cali Khamanai, sababo dhinaca amniga la xiriira. Haddaba aayatullaahiga wakiilkiisa ku sugan Hindiya ayaa wuxuu sheegay, isagoo u waramayay mowqica ama wargeyska la yidhaahdo India Today, in markaasi ay jiraan weli khataro ku iman kara aayatullaahiga, sidaa daraaddeedna sababo amni ay markaasi uu uga baaqday inuu ka qayb qaato aaska qaran iyo ducada loo sameynayo aabihiis. Marka maxaa leeyahay? Odaygii aabihiis ahaa aaskiisii qaran ee loo sameynayay kama qaybgeli karo, Ciidamada ayaa yidhi may, mamnuuc waaye, weli khataraa jirta, wax kastay nimanka kanu samayn karaan. Marka isagu marka uma suuragelaysaa laleeyahay. Marka saakay hawshaas ayaa ka socota Iiraan ka bilaabatay. Xalay ayaa waxaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay fariimo u direen shirkadaha iyo dadka iskale maraakiibta waaweyn ee xamuulka qaada, weliba kuwa shidaalka qaada ee mara Hormus. Dhagihiina furaa layidhi, markab aynaan amrin, aynaan u ogolaan inuu maro, hadduu isku dayo inuu maro si fiicana u dejinaynaa layidhi, waa qarxinaynaa. Awal xoogaa digniina digniina meel yar kaga dhufay ahayd kowdha, laakiin hadda waa la dejinaa layidhi. Walaa Maraykan naga kiin celin karin, cid kalaa naga kiin celin karin, meeshaan annagaa ka talina. Markaan rabno ayaa soo maraysaa meeshaa, markuu niraa maraysaa. Haddii aad iska kaana dhaga tirto oo qolooyin kale ku yidhaahdaan iska soo mar, yaa weylak, ogow wixii kugu dhaca. Warkoodu marka waa cad yahay Iiraan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa saakay qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay u hanjabtay maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ee isku daya inay khilaafaan inay maraan Hurmus, awaamiirta Iiraan inay khilaafaan isku daya. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Iiraan ayaa gelinkii dambe ee Khamiista shalayto waxay soo saartay war toos ugu socda maraakiibta waaweyn ee qaada shidaalka ee maraya marinbiyoodka Hurmus, waxayna u digtay kuwa doonaya iyagoo aan amar ka qaadan inay iska maraan Iiraan, waxayna u sheegtay in khatar weyn ay halkaa kala kulmi doonaan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka la yidhaahdo Kaadim Khariib Abadi, ayaa sheegay heshiiska in ay markaasi qayb ka tahay in aan lagu xadgudbin inay Iiraan iyadu maamusho, waxaana qaybaha heshiiska isfahamka ka mid ah lagu gaaray Islaamabad arrintan waay. Marka nimankanu marka waxay leeyihiin meeshaan cidaan annaga ahayn oo amar looga qaadan karo male. Warkoodu waa cadyahay nimankan. Hebel hebel xaalkiisu meel u dhigtay, calankiisa bannaanku ku mutay, ma maqli jirta? Bannaanku ku mutay waxa waaye ciduu ka cabsanaa male. Iiraan waxay leedahay war ninkii iswaala oo warkeena jebiya haddee yaa weylak, adigay kuu taallaa sheekh. Marka meeshaa ka dhici lahayd adaa lagaa rabaa. Marka digniinahaasuna way jiraan. Saakay maraakiibtii way cabsanaysaa, inkastoo isfaham uu jiraa laleeyahay shirkii ugu dambeeyey Dooxa iyo waxa kan iyo waxaas. Iiraan ma qorto. Iiraan waxaan mar horaan ku heshiinay taaganta qodobka shanaad heshiiska isfahamka Islaamabad, Switzerlandna la isla tegay, ayaa noo ogolaanaya meeshan inaan maamulno. Marka haddii maamulkaasi laysaga daba yimaado, heshiiskia la jebiyey. Marka xaalka halkaasuu marayaa. Haddaba marka sheeko kaleoo cajiibaa jirtay oo ilaa shalay oo dhan socotay, ilaa saaka xataa aan ku arkay warbaahinta Carabta. Waxaa leeyahay Israa'iil ayaa waxay qalab ka dejisay military airportka Muqdisho. Haddee maxaa markaa warbaahinta ay aada uga hadlaysaa? Waxaa la ogyahay halka ay kala joogaan dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil. Israa'iil waa tii dhowaan Soomaaliya qeyb ka mida u aqoonsatay dowlad. Dowladda Soomaaliya ay arrinkaa ka hor timid, arrinkaasu marka inaanu fiicnayn. Marka qalabkan meesha laga dejiyey waxaa leeyahay qalabkan wuxuu noqon doonaa, laga baqayaa, qalab ay isticmaali doonaan oo ay leeyihiin mukhabaraadka Israa'iil, laakiin magaca UN-k lagu keenay Xalana meel la yiraahdo iyo meelahaas alaabtaas UN-k keensadaa lee meesha ku rakibanayaan. Marka waxa ugu weyn oo marka laga baqaa marka maxay tahay? Dowladda Soomaaliya wax gooni oo hadda waxay leeyihiin warbaahintu waa dowlad iska tabar daranoo wax gooni oo laga basaasaa male, laakiin meesha airportka ah ayaa waxaa ku sugan Turki, diyaaradaha F-16 Turkida taala, Waxyaabaha Turkida. Marka meesha alaabtaas sidaas UN iyo alaabtaasa saasaa lagu soo galaa lagu leeyahay meesha. Marka waa sheeko cajiiba. Haddaba marka hore aan idintuso warbixinta. Waxaa leeyahay warbixin ay uu qoray telefishinka la yidhaahdo Almayadiin, oo markaa telefishinada waaweyn ee Carabta ka mid a, ayaa wuxuu leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho ku yaala ayaa waxaa loo geeyey qalab isgaarsiin Israa'iil ay soo saartay oo horumarsan. Haddaba shixnadaasi waxaa la sheegayaa in markaa halkaa ay gaartay. Haddaba qalabkaasaa meesha la geeyaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa aada usoo akhriyey arrimahan oo warbaahinta waxa ay ka qoreen aada ula socday suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga Maraykanka. Shuute, soo dhawow, inoo soo koob waxa akhbaara ee sheekadan laga qoray.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha Nadaara TV. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo gaaray shixnad qalab oo laga shakisan yahay oo la aaminsan yahay in ay ku jiraan waxyaabo sirdoon ah iyo qalab military. Marka wararku waxay sheegayaan in shixnadaasi oo miisaankeeda uu gaarayo 1000 kilogaram ay soo gaartay 21-kii bishii Juun ee na soo dhaaftay caasimadda Muqdisho. Waxay ka timiday caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, waxay soo martay Nairobi, waxay ku socota magaca xafiiska UN-ka. Marka sida ay sheegayaan macluumaad ay warbaahinta heshay, shixnadan ayaa waxay ka koobneed qeybo fara badan oo qalab isgaarsiin casri ah oo horumarsan oo runtii ka kooban waxyaabaha loogu talagalay sirdoonka iyo militariga. Qalab loogu talagalay ayay shixnadan ka koobneed sida la sheegay. Marka shirkaddii soo dirtay waxaa la yidhahdaa shirkadda Miir ayaa magaceeda la yidhahdaa. Waxay qaabishan tahay dhinaca ammaanka iyo isgaarsiinta. Xarunteeda waxay ku taallaa dhulka reer Falastiin ee Yuhuuddu ay haysato. Marka sida ay sheegeen ilwareedyada xafiiska, ilwareedyada waxay xaqiijiyeen in xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho inay tahay dhinaca gacanta ku dhigtay qalabkaasi isgaarsiinta ee casriga ah. Marka macluumaadkan ayaa waxay imaanayaan iyadoo dood iyo cabsi badan ay ka taagan tahay joogitaanka Israa'iil ay joogto mandiqada Geeska Afrika iyo badda Cas. Marka gaar ahaan Israa'iil waxay ku dhawaaqday dabayaaqadii 2025-tii inay aqoonsantay maamulka Somaliland. Sidoo kale arrintaasna waxaa gaashaanka u daruuray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ku tilmaamtay arrintaas ictiraafka Israa'iil ama Yuhuudda ay aqoonsateen Somaliland inay tahay mid qarannimada Soomaaliya wax u dhimaysa ama ku tumanaysa iyo midnimada gobolka oo dhan. Marka arrintan waxaa doodo badan ay ka dhalisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, UN-ka. Digniino fara badan ayuu arrintaasi dhibaatada ka dhalan karta ka soo jeediyey, iyadoo loo baqanayo badqabka amniga amba security-ga Geeska Afrika iyo Badda Cas. Marka waana arrinta ugu hadal haynta badan ay wax ka qoreen warbaahinta iyo telefishinada ee caalamka, Ustaad Nadaara.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo inoo soo koobayay warbaahinta wixii ay ka qoreen sheekada ku saabsan qalabkan laga dejiyey garoonka Muqdisho sida la leeyahay, oo warbaahinta ay shalay ilaa maantay aada uga hadlayay. Qaybta kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanaynaa waxay noqonaysaa Turkiga ayaa waxaa ka dhici rabaa maalmo kadib shirkii ay ka qayb galayeen madaxda gaashaanbuurta NATO. Waxaa xataa tegi doona Trump oo sheegay markii hore inaanu qorshihiisu ahayn inuu tago, laakiin isagoo ixtiraamaya Ninka la yidhaha Erdogan oo saaxiibkiisa inuu halkaa shirkaas sidaa uga qeybgeli doono. Haddaba marka shirkaasi mas-uuliyad weyn ayaa dowladda Turkiga ka saaran. Hadda waxaa leeyahay howlgalla ballaaran ayay ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ka wadaan dalka Turkiga, waxaana la sheegay in lasoo qabqabtay rag sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee la yidhaahdo Daacish. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad wuxuu leeyahay Turkigu waxay xabsiga u taxaabeen tobanaan ka tirsan Daacish ka hor inta aanu bilaaban shir madaxeedka gaashaanbuurta NATO ee halkaa ka dhici doona dhowaan. Haddaba saraakiisha amniga Turkiga ayaa waxay bilaabeen olole ballaaran oo markaa kooxdaasi argagixisada ah lagula dagaalamayo. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa lagu qaban doono shirkii 36aad ee gaashaanbuurta NATO oo Ankara ka dhici doona maalinta Talaadada ah ee soo socota. Waxaana la sheegay in hadda hawshan amniga ah ay wadaan ciidamada waddankaas. Ciidanka ka hortaga argagixisada ee waddanka Turkiga ayaa sheegay inay magaalada Istanbul qeybo fara badan ay galeen, iyagoo la sheegay 43 goobood oo kala duwan in ay galeen, oo xataa ay ku jiraan laba masaajid. Waxaana lasoo qabtay, sida la sheegayo, 39 qof oo markaa iyagu markaasi ku eedeysan inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada. Marka ololahaasaa isaguna ka socda dalka Turkiga, maadaama Talaadada shir madaxeedkii gaashaanbuurta NATO ee 36aad uu halkaa ka dhacayo.